Weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka kulanka weriyaha oo jimco kastaba aad ka dhegaysataan warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi.
Barnaamijkeena kulanka wariyaha toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa doorashooyinka golaha aqalka hoose baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ka socda guud ahaan gobolada dalka iyo amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo maalmihii u dambeeyey shaqaaqooyin ay ka dhaceen. Barnaamijka waxaa marti ku ah Maxamed Cusmaan Makaraan oo ah agaasimaha Raadiyo Hiiraaweyn iyo Muuse Muumin Hagar Muuse Caanageel oo isaguna ah weriye madax bannaan haatanna ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Agaasime Makaraan iyo Muuse Caanageel, kusoo dhowaada barnaamijka kulanka wariyaha ee Radio Kulmiye.
Waa dhownahay, waa mahadsan tahay Deeq Xaaji Bobkan.
Waa doorashadii golaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka dalkeena Soomaaliya ayaa bilooyinkan dhan ka socotay guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Bal sida ay ku socdaan doorashooyinkaasi iyo kaalinta warbaahinta Soomaaliyeed, agaasime Makaraan soo.
Waa dhowahay. Marka hore waxaan salaamayaa Muuse Muumin Hagar oo kamid ah bahda wariyaasha Soomaaliyeed iyo dooda nagala qaybgelaya, iyo Goobdoon oo isna barnaamijka soo jeedinaya, iyo tiimka kaleete ee warbaahinta Kulmiye. Haddii aan u laabto su-aasha ahayd doorka warbaahinta Soomaaliyeed iyo doorashada waxay iyo sida ay loo tebinayay, muddooyinkii dambe Soomaaliya waxaa ka dhacaysay doorasho boob ah oo dadban ama dhibaato iyo caqabadeeda wadato. Mar haddii doorashadii dadbaneed iyo caqabadihii ku gadaamnaa warbaahin saameynayay, tusaalooyin badan ayaa kor saaran oo ay kamid tahay in doorashada marka horeba loogu talagalay in la boobo lagana qariyo indhaha warbaahinta. Sida lala socdo, warbaahinta Soomaaliyeed muddooyinkii dalku dhibaatadooda ka jirtay waxa ay qayb ka qaadatay soo kabashada iyo dalka in dowlad laga helo. Warbaahinta inteeda badanna waxay ahayd kuwa si weyn ugu shaqeeyo Soomaaliya oo inay soo kabato aada uga shaqeynaya. Marka loo fiiriyo marka doorashooyinkan, warbaahintu waxay ahaayeen kuwo si xaqiiq ah usoo telinaya meelaha doorashada, waxyaabaha caqabadaha jiro. Marka muddadii ay doorashadan iyo abaabulka socday oo doorashada Soomaaliya ka socotay gobolada maamul goboleedyada iyo caasimadda Muqdisho, waxaa la diiwaangeliyey 12 kiis oo warbaahinta siyaabo kala duwan ugu dhacay, oo ay kamid tahay in magaalada Muqdisho wariyaal la siiyey kaararka aqoonsiga ee ka qaybgalka doorashada loo diiday inay doorashada tabiyaan. Dhuusamareeb in wariyaal markii hoolka la soo galay oo ay doorashada bilaabantay dibadda looga saaray lana diiday inay tabiyaan doorasho mid kamid ah xildhibaanada aqalka hoose. Sidoo kale magaalada Beledweyne in wariyaasha qaar loo diido kaarka ay ku gali lahaayeen doorashada. Meelaha qaar in xataa la jaro sida Kismaayo oo kaleeto in la diido in live loo tabiyo, oo doorashadu ay noqotay in xitaa qofka maxalka ah ama la joogo musharaxa malxiiska inuu isaga gacanta ka taago, oo markii warbaahinta ay duubeen caqabado badan ay kala kulmeen oo laga mamnuucay inay meeshii galaan. Marka kiisaska warbaahinta iyo tabintooda waxay ahayd mid aada u wanaagsan oo warbaahintu aad ay u tabinaysay, laakiin waxaa barbar socday caqabad oo la xiriirta doorasho la booba oo aan la rabin warbaahintu ay sida saxda ah u tabiso. Meelaha qaar wariyaal waxaa jiro loo xiray ama loo weeraray markii Qof doorasho ka qaybgeli lahaa loo diiday inuu si xor ah oo xalaal ah u tartamo, lana afduubay kursigana sida xulashadii lagu samayn jiray loo sameeyey. Markaas qofka in layidhi markii dadka ay ka duubeen codka wariyaasha loogu hanjabay in dhibaato la gaarsiin doono haddii ay sameeyaan Ay doorashada ka dhacayso.
codka ay faafiyaan.
Ma jiro weriye madax bannaan oo qof ka si duwan maamulka deegaanka marka laga reebo warbaahinta Hiiraan Weyn, oo qof kasta oo siyaasi ah oo ka gadooday, maxaa la yidhahdaa, doorashada iyo qaabka ay wax u socdaan aragtidiisa la rabo inuu cabiro, waa meesha keliya oo ka hadli karo. In la hadli waayo weriyaasha qaar lacag la siiyo, qaar la handado, waxaa sabab u ahaa maamulka deegaanka. Marka doorashada iyo doorka warbaahinta waa wax isgarab socdo, caqabadeedu way leedahay, dhibaatadeedu way leedahay. Xitaa meelaha qaar wax la kala saari karin oo la kala saari karin ergada iyo weriyaasha. Marka meelaha qaar marka xitaa qofka weriyaha waxay ahayd in la ixtiraamo oo kamarooyinkiisa iyo qalabkiisa la baaro amaan ahaan, kaarka doorashada la siiyo. Haddii qofkan wax ka baxsan nidaamka doorashada uu tabiyo, qofka weriyaha waa qofka keliyaha oo dukumentigiisa lahaayo oo cadayntiisa lahaayo oo meel lagu xiriiraba oo aad loo yaqaano, waa maahan qof iska socdo oo meel soo galo. Marka warbaahinta waxaa loola dhaqmaa xitaa si aanan askarta loola dhaqmin muddooyinka iyo meelaha ay doorashada ka socotay muddooyinkii dambe. Marka caqabadaha ku gadaaman doorashada iyo doorka warbaahinta wuxuu ahaa mid aad u adag, loona baahnaa in wax badan ay maamulada ka bedelaan, taasoo haddii wax badan laga bedeli lahaa lana ixtiraami lahaa warbaahinta, maanta sida ay wax u socdaan si ka duwan ay u socon lahaayeen. Maanta dadka Soomaaliyeed waxay og yihiin wax ka duwan ay ogaan lahaayeen. Waxaa jira dhacdooyin fara badan oo la qariyey, kuwaasoo loo qariyay laba sababood. Sababna waxaa la sameeyey lacagaa la adeegsaday, dadka meelaha qaar lacagaa la siiyey, dadka qaarna waa loo cagajugleeyey, waxaa lagu handaday deegaankan aysan ka shaqayn doonin, aysan joogi doonin haddii waxyaabaha dhacdooyinka qaladaadka ee sharci darrada ah ee ka socda doorashooyinka ay baahiyaan. Marka waa marka sababtaas waa in marka sababta doorashada marka laga hadlo la yidhaahdo iyo doorka warbaahinta Soomaaliya waa midda hadda aan isleenahay waa maadka ugu fiican oo maxaa la yidhahdaa xaqiiqooyinka meelaha kala duwan kasoo tabinayso. Meelaha qaar magacyada loo bixin lahaa xitaa warbaahinta qaar way ku wanaagsan tahay. Qof la og yahay, maxaa la yidhahdaa, inuu yahay, maxaa la yidhahdaa, xildhibaan oo haddana laleeyahay wuu tartamay, saacado ka hore waxaa laleeyahay hebelaa soo bixi doono, yani tartana looguma yeeri karo. Wax hadda kolley ilaa hadda af Soomaaliya erey bixin loo raadiyo oo loo sameeyo ay ahayd. Dadka qaar magacaabisay dheheen, dadka qaar xulasha ay dheheen. Waxaasoo dhan la helo waxaa keenaya warbaahinta iyo siday u shaqaynaysay, iyadoo warbaahinta la hujuumayo oo cagajugleyn lagu hayo, iyadoo warbaahinta meelaha qaar lacago laaluush ah oo aan sharci ahayn dad warbaahin lagu sheega la geeyey, meelaha qaar xarumaha telefishinada maamul goboleedyada la geeyey oo warbaahinta dhibaato badan ka jirtaa. Marka doorka warbaahinta ay ku lahayd doorashada Soomaaliyana waxay ahayd in warbaahinta Soomaaliyeed la madax banaaneeyo, fursad la siiyo, gaadiid la siiyo si ay u tabiyaan, maadaama wadankii oo doorasho baarlamaani ah uu galaha.
oo siyaasiyiinta
Waxay ahayd in warbaahinta xaqiiqooyinka iyo dhacdooyinka ay tabiyeen labalaabkooda ama tobanjibaarkooda si ay usoo tabiyaan.
Siyaasiyiinta iyo warbaahintan, siyaasiyiinta iyo tiimka warbaahintana ay kala socnaadaan.
Tiimka iyo siyaasiyiinta in la kala saaray ahayd iyo maxaa la yidhahdaa warbaahinta.
Waa tahay.
Magaalooyin badan oo aan tegay inta ay doorashada socotay si aan u samayno habka warbaahinta ay uga qaybgalayso
A u ogaataan.
Warbaahinta niyad badan kama jirin oo macnaa kuma qanacsana si u socdaan.
Waa tahay.
Warbaahinta waxay ku leedahay hebelaa guulaysan doono, hebelaa xildhibaan laga dhigi rabo, yani war la qabaa ina xiise ma leh.
Si fiican.
Warbaahintan waxay ku fiican tahay wax qarsoon inay baahisa, laakiin makaraada xildhibaan noqon doono lawada ogyahay, makaraada guulaysa sidee dadkii iga dhegaysan doonaan? Yani wax isqaban kara maaha. Marka fursadii loo baahnaa in warbaahinta la siiyo iyo doorkeedii iyo madax banaanidii doorashada, maadaama waxaan dalka Soomaaliya o dhan ay ka dhexeeyaan, meesha haba yaraatay kama jirto. Warbaahintu waxay noqotay wax la maquuliyo oo lagu qasbo wax aanan sharci ahayn, wax aanan suurtagal ahayn oo dadka loo sheegi karin. Xitaa mararka qaar hadda adiga diido, maamul goboleed kasta iyo xarun kasto waxay samaysteen Facebook, kaamarada ay wataan, wax aanan adduunyada ka jirin oo dadka Soomaaliya loo sheegi karin ayay samaynayaan.
Iyaga iska duuba marka barooda bulshada ku faafinayo.
Meelaha qaar ha ay ku faafinayaan baraha bulshada. Meelaha qaar markay muuqaalo soo geliyaan, falcelin aan caadi ahayn waxaa ka sameeyo shacabka, oo mararka qaar waxay sababtaa in laga saaro bejajka warbaahinta dowladda, maamul goboleedyada. Markii cadaadiska bulshada ka yimid oo xoogaysto, waxaa dhacday in laga saaro falcelinta markay dhacdo, sababtoo ah warbaahinta la caburiyey madaxa banaaneed. Waxaa la sameeyey warbaahinta cankurimis ah oo maamul samaysteen oo ay ugu talagaleen afkooda wixii ka hadli lahaa, wixii haddii maogtahay sida adiga.
Waa tahay, oo aan kugu soo laabto agaasime.
Ilaahay Dhan way kala duwan yihiin oo qofba aragtiyu siiyo, qofba qaab uu nool yahay. Warbaahintuna waa sidaas oo kale. Laakiin warbaahinta afka ku hadlaysa marka aad caqabad ku noqonaysa oo dadka Soomaaliya xaqiiqada u tabin lahayd, madaxweynaha su'aal la weydiin karin, gudoomiye guddiga doorashada su'aal la weydiin karin oo aan la hor istaagi karin, yaa yani yo yahay gudoomiye, yo madaxweyne u yahay, waa waxa ilaa hadda ugu wanaagsan yahay.
Waad Muuse Canageel, soo dhow.
Waa dhawahay, waa mahadsan tahay adig iyo idaacadda Kulmiye iyo shaqaalaheeda iyo howlwadeenadeeda iyo dadka dhegeysanaya waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan halkaan ka salaamayaa gudoomiyaha amirada xogeyaha dalada warbaahinta ama wariyaasha Soomaaliyeed ee Suma, ababiyahaygii oo runtii agaasime Maxamed Cusmaan Makaraan. Haddii horta si guud waxaa uga hadlay agaasimaha, asiga ma taqaannaa urur u dhaqdhaqaaqa arrimaha warbaahinta ee madax ka ah, asiga riboodyada ku soo dhacayaan. Runtii wax badan kama uusan tegin. Waa intaas uu sheegay. Caqabadaha ugu badan waxaa waaye goobaha ay doorashadu ka dhacayso in warbaahinta madaxa bannaan aysan u lahayn dhaqdhaqaaqyo inay ka sameeyaan ama in ay maxaa la yidhahdaa ay sida ay rabaan uga howlgalaan ama maxaa la yidhahdaa si fiican.
Waa tahay. Canageel. Canageel, adigu buuc ka horba waxaad ka tagtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, haddana waxaad joogtaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Muqdisho intii aad joogtay waxaa lagu qabtay doorashooyinka golaha aqalka sare ee Somaliland laga soo doorto. Sidoo kale waxaa lagu qabtay qayb ka tirsan aqalka hoose oo iyagana ka soo kala jeeda Banaadiriga iyo Somaliland. Tiimka warbaahinta ee magaalada Muqdisho joogay sidee ugu fududeed ama loogu fududeeyey inay galaan goobahaasi doorashooyinka kala duwan lagu qabtay? Haddana Beledweyne ayaad joogtaa, waa sidee iyaguna sida ay wariyaasha ku galayaan xarumaha doorashooyinka dhacayaan?
Yusufow, Muqdisho keliya ma ahan, waa dalkoo dhan. Aniga waxaan joogay doorashooyinku marka ay ka dhacayeen magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Sidoo kale waxaan mar tegay magaalada Dhuusamareeb, xarunta Galmudug, oo ay ka socdeen doorashooyin. Hadda waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne. Muqdishona saldhigayga ayay ahayd oo halka aan ka howlgelaya ayay ahayd. Marka caqabadaas oo sida guud u jirta waxay tahay in dadkii ama lacag lagu afduubo oo wararkii ganacsiga ahaa iyo wararkii ay dadku xaqa u lahaayeen ee warbaahinta iyo weriyahaba mabaadi'da iyo maxaa la yidhahdaa shuruucda oo mataqaana hadday ahaan lahayd kuwa maxaa la yidhahdaa dastuurka iyo sharciga oo baarlamaanku baaskareeyey oo madaxweynuhu uu saxiixay sanadkii tagay 2021-ka, intiiba macnaha inaan la dabaqaynin oo maxaa la yidhahdaa warbaahintii ay noqotay kuwo lacag lagu aamusiyo iyo kuwo la handado, kuwo markii ay wax duubtaan kaamirooyinka laga qaado laga saleydo, kuwo maxaa la yidhahdaa ma taqaannaa aan lagu ixtiraamin shaqadooda iyo waajibaadkooda iyo waxa ay xaqa u leeyihiin oo sharcigu siinayo. Marka taas ayay ka tilmaamaayeen inta aan ku arkay maamulada iyo maxaa la yidhahdaa meelaha ay doorashooyinku ka dhacayeen, goobaha ay doorashooyinku ka dhacayeen, hadday caasimada ahaan lahayd iyo hadday gobollada ahaan lahayd.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Agaasi ma karaan, gobollada dalka Soomaaliya dhan waad martay doorashooyinka, si fiicanna waad u soo aragtay qaabkay u socdaan iyo warbaahinta kaalinteedaba. Mararka qaar weriyaasha loo diida xarumaha doorashooyinka ay ka dhacayaan, ma la dhihi karaa siyaasiyiin oo ay u ololeynayaan ayaa lagu xaglinaa oo sidaas loogu diidaa inay galaan gudaha hoolalka doorashooyinka ay ka dhacayaan?
Waa mahadsan tahay Goobdoon. Mar kale, qof weriye ah siisaba qofka weriyaha inta badan ma noqon karo maxaa la yidhahdaa campaigner ama qofka u olol oo loo tuhmo inuu yahay campaigner ama qof oo u shaqeynayo olama u samaynayo. Waxaa laga rabaa guddiga doorashada ee kaarka bixinayo inay dhahaan weriyahan wuxuu la socdaa qof musharaxa, laakiin weriye aanan musharax la socon oo aanan bartiisa Facebooka iyo meelo kale aanan musharax ugu campaign galeen ama aanan dhaqaaq u samayn ayaa la bartilmaameedsanaya. Waxaa inta badan laga celiyaa goobaha doorashooyinka weriyaasha madaxa bannaan ee nadiifka ah ee la wada ogyahay ayaa la celiyaa. Kuwa u shaqeeya siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada islamarkaana dhibaatada ku haya warbaahinta ayaa loo sii dayaa goobta doorashada ka dhacay. Meelaha qaar waxaaba jirta in weriye madax banaan uusan tegi karin oo ay tegi karaan weriyaasha dowladda u shaqeynaya. Sidaas ay tahayna haddana la soo helayo qaladaad fara badan oo ay iyagu baahiyeen. Markay iyaga baahiyeenna waxaa lagu nabaa weriyaasha madaxa bannaan. Tusaalooyin badan oo ka dhacay Soomaaliya ayaa jiro oo ay ka mid yihiin maxaa la yidhahdaa magaalooyinka ay doorashooyinka ka socdaan, sida doorashooyinka ku socdaan kasta oo Soomaaliyeed.
Wuu og yahay wax socda inaysan doorasho rasmi ahayn. Wax aan rasmi ahayn qofkii wado oo raba inuu xaqiiyo dadkii sheegsheego ama ka baahiyo, waxa uu arkaa cadow. Waxaana sabab u noqonaysaa in loo ogolaan inuu xubto kalo. Marmarsiyooyin badan ayaa loo qabsanaa oo waxaa la leeyahay qofka wuxuu ahaa, kaasuu ahaa, kaasuu ahaa. Marka dib loo raacana waxaa lasoo waaynaa hal kamid a caddayn waxa ay sheegeen siyaasiyiin. Muddooyinkii dambe oo doorashada Soomaaliya ka socotay, magaalooyin kala duwan aan tagnay, waxaan la kulmaynay guddiyada doorashooyinka. Waxaana kala hadlayna u badnaa ay ahayd in warbaahinta madaxa banaan la tixgeliyo, lana siiyo fursad ay dadka Soomaaliyeed wax ugu sheegaan dhexdhexaad ah oo aan dhinacna jirin. Meelahaas oo dadka marka aad kula kulanto, kuwa qaar, dadka qaar isku mid maaha. Dadka qaar guddiyada doorashada aaday ku soo dhaweynayaan, xaqiiqada jirtana way ku sheegayaan. Waxay ku leeyihiin meeshan madaxweynaha noocaas ama maamulkaas uu xiran yahay iyo anaga warbaahinta inta karaankeenna ah waa dadaalaynaa, waa siin karnaa. Laakiin meelaha qaarna, kuwa qaarna maba kula hadlaayaan. Adigoo dhehaysa waxaan arrinta warbaahinta kaala hadlo ayaa waxaa la isku dayayaa iska daa warbaahinta madaxa banaaneed, xitaa qofka u doodaya ama u dhaqaaqa warbaahinta in isaga loo cagajuguleeyo, la cuburiyo, dhibaato loo. Marka qof raba inuu wax xado haddaad sheegto waa kula dagaala. Marka doorashada Soomaaliya wax la xadaaya, nin walbana meeshu isaga haysto xadaaya, macnaha maaha wax qof gaar uu xadaayay. Ninkii goboleed haysta maamul goboleedkiisa iyo wixii ku haystay siduu rabo ka yeelay. Wax doorashada ma ahayn, wax lagu sheegay lahaa dadka Soomaaliyeed aad wala yaaban yihiin. Walaac badana laga muujiyay mustaqbalka doorasho noocana sida ugu badan uu kusii jiri karo, maadaama doorashadu aysan ahayn wax rasmi ah, tartanku uusan ahayn tartan rasmi ah, ergadu aysan ahayn ergo rasmi ah. Meelaha qaar waxaa la diiwaangeliyey hal ergo inay xildhibaan dooran, hal ergo inay sideed xildhibaan dooran. Marka waxaasoo kale markii warbaahinta ay sheegayso, sidee marka ninkii waxa dulmiga sameynaya loo aqbali karaa ama ay u dhegeysan karaa in waxa uu qarinayo la sheego? Waa inuu fal sameeyaa oo dhibaato ku geysta warbaahinta. Marka warbaahinta meel ay uga jirto aniga ma arkin qof warbaahin ah oo u kaambeyn garaynayo musharax. Haddii u kaambeyn garaynayana, guddiga doorashada waxaa laga rabaa qofka shacabka in aysan siinin u kaambeyn garaynayo musharax, oo dhexdhexaadnimo qofka ah ay siiyaan. Laakiin inay dowladana siiyaan, kii madaxa banaana ay ceyriyaan. Marka aa weydiisata ay ku dhahaan kan madaxa banaan waa campaigner, kan dowladdana waa nin nadiif ah, adigaba iswaafaji, waxa uu isku dhow ma ah.
Si fiican.
Marka waxaa loo baahan yahay in guddiga naftarkiisa la baro waxa uu xaq u leeyahay, waxay warbaahinta xaq u leedahay, si loo helo xog rasmi ah. Soomaalidu waxay dhahdaa haddaan la helin war, haddaan la helin talo lama helo.
Si fiican.
Marka doorkeena iyo annaga waxyaabaha aan aad uga shaqaynayna waxaa waa in la helo warbaahin madax banaan oo xaqiiqada jirta dadka Soomaaliyeed. Meelaha qaar way jiraan wariyaal musharaxiin oo isku sawira way jiraan, laakiin musharax weriye u kaambeyn garaynayo oo doorasho soo tabinayo aniga ma arkin, ilaa guddiga doorashada inay nagu qasbaan midka dowladda wadata ma ogi, kan kaleeto hadda aniga kuma arkin oo gaar ah.
Waa ta waa mahadsan tahay. Muuse Canageel, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maalmihii lasoo dhaafay warar kala duwan ayaa baraha bulshada laisla dhex marayay oo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed inay khilaaf soo kala dhex galay, madaxweyne Guudlaawe in uu xabsi guri ku yahay magaalada Beledweyne. Adiguna magaalada ayaad ku sugan tahay, bal wararkaasi maxaa ka jira? Magaalada amnigeeda guudna waa sidee xaaladeeda?
Leo, magaalada si guud waxaa ka jirto dhaqdhaqaaqyo oo ciidan oo maxaa la yidhahda ay samaynayaan musharaxiinta iyo bara ciidan oo kala duwan oo laga samaystay maxaa la yidhahdaa gudaha magaalada iyo banaankeeda. Magaaladan asaasaantaas ayaa ka jirto, maxaa la yidhahdaa, ciidamo aan hal meel ka amar qaadanin, hal ujeedo aanan lahaynin, maxaa la yidhahdaa, hal talis ama hal meel oo laga xukumo aanan lahayn ayaa jooga. Marka magaalada dadka oo ku sugan waxaa taas ayaa mataqaanaa welwel ayay ka muujinayaan si guud markaan magaalada kugu sharaxo. Tusaale ahaan madaxtooyada oo kaleeto kasoo horjeedkeeda, gudaha Lamagalaay, xaafadaha magaalada sida Buulaxuubey, aaga Buldalaqlaqato, Cilmiloos, qofkii magaalada Beledweyne garanaya ayaa garanaya. Intaas waxa ku yaala bara ciidan oo mataqaana ciidamo ka amar qaata musharaxiinta iyo qaar ay beelo si iskooda isku abaabuleen, ayagoo kuu sheegaya markii aad weydiiso sababta ay ciidamada u ururinayaan, ujeedadu ay tahay inaan kuraastooda la boobinin. Markaan usoo laabto hadalhaynta kale, shalay gelinkii hore ayaa mar qura Waxaa guux magaalada ka dhashay ah in uu safar yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, islamarkaana uu kusii jeedo magaalada Muqdisho. Waxaa kasii horeysay, Yuusufow, in maalintii Talaadada habeenkeedii kulan uu dhacay udhexeeyey musharaxiinta iyo madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenka, kaas oo lagu sheegay in doorashooyinku noqonayaan kuwo furan, musharaxiinta iyo dadka deegaankana loogu baaqay inay isdejiyaan, maxaa la yidhahdaa, dhaqdhaqaaqa iyo la xakameeyo iyo ciidamada goobaha ay ku sugan yihiin. Intaas kadib waxaa jirtay kuraas la soo shaaciyey oo aqalka hoose saddex kursi oo kamid ah. Haddana isqaqabsi ayaa dhacay oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa kala aragti noqday. Khilaafkii waxa uu gaaray guddiga doorashooyinka ee maamulka Hirshabelle ee siidka, kuwaas oo la kala saftay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Halkaa markay ku soo hoyatay habeenkii soo gelaysay Khamiista, maalintii xigtay waxaa subaxdii lagu soo toosay mar qura safarka madaxweynaha Hirshabelle oo ah inuu baxayo. Kadibna waxaa dhacday in madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, siyaasiyiin, musharaxiin iyo qaar ka mida dhaqanka magaalada, odayaasha ayaan ula jeedaa, ay kulmeen. Kadibna la isla afgartay madaxweynuhu inuu joogo doorashada. Waxaa jirtay maalin kale in iska horimaad uu ka dhacay daqiiqado badan qaatay ama ku dhawaad saacad uu ka dhacay madaxtooyada, kaas oo la sheegay inuu u dhexeeyey musharaxiinta qaar ka mida iyo, maxaa la yidhahdaa, ilaalada madaxtooyada ciidamadooda. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay saddex ruux oo ama aan idhaahdo afar ruux oo saddex ka mid ay askar yihiin iyo qof shacab ah. Dhaawacyo kale oo dad soo gaarayna waa ay jireen. Intaas khasaare ayaa ka dhashay. Hadda aan kula hadlaya, haddii aan usoo laabto magaalada, xaalkii waa degan yahay, Yusufow. Doorasho ayaa ka dhacday. Waxaa ka dhacday saddex kursi oo aqalka hoose ah, nambaradooda ay kala yihiin 30, 10 iyo 66. Si nabad ayay kusoo dhamaatay. Waxay ahaayeen, waxaa la yidhahdaa, qaarkood si adag ayaa la isku wajahay, qaarkoodna gacantaag ayaa lagu kala baxay oo way tanaasuleen musharaxiinta qaar ka mid a. Waxaana ku soo baxay mid ka mid a xildhibaan Daahir Minjesa oo horey ugu fadhiyey 4-tii sano ee lasoo dhaafay ama 5-tii sano ee lasoo dhaafay, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey oo kusoo baxay kursiga Hoob 10, iyo Cabdimaalik Ibrahim Cabdalla nin lagu magacaabo oo ku guuleystay kursiga nambarkiisu yahay 66. Waxaa muuqata ama dadku ay naawilayaan inay doorashooyinka isfahan laga gaaray, islamarkaana ay jihaysteen sidii qaar ka mida doorashadii maanta dhacdana lagu tartami doono kuraasta dabo oo ay noqdaan kuraas furanin ayay dadku rajaynayaan.
Waata aada umahadsan tahay, Agaasim Makaraan. Ugu dambeyntii, dardaarankaaga aad u jeedinaysa warbaahinta Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan.
Dardaaranka wuxuu noqonayaa in madaxda dowlad goboleedyada ka jira dalka iyo madaxda kala duwan ee qaybahooda kala duwan inay aada u ixtiraamaan warbaahinta. Marka ugu horeyso, qof kasta oo xil qaado ama siyaasi ah oo xil rabo, waxa ugu horeeya ee uu raadiyo waa warbaahinta. Marka haddii maanta adoo xilka aadan hayn aad warbaahinta saaxiib ahayd oo aad raadinaysay, markii biri aad xilka hesho oo aad madax noqoto, inaad warbaahintii dhibaato u geysato oo aad jidadka ka xirto oo aad qalabka ka jibiso oo, maxaa la yidhahdaa, meesha ay xaq u lahaayeen oo sharciga dalka oo dastuurka ugu horeeya uu siiyey inaad shortaan ku samayso, waa wax dhibaato ah oo aan marnaba loo dul qaadan karin. Qofka siyaasiga ama, maxaa la yidhahdaa, rabo inuu aragtiisa meel gaarsiiyo, waxa ugu horeeya ee uu raadiyo waa warbaahinta. Saasay tahayna haddana dhibaatada ugu badan waxay ka timaadaa qofkii shalay warbaahinta saaxiibka la ahaa ee madaxnimada raadinayay, markuu xafiiska tago dhibaatada ugu horeysa wuxuu u geystaa warbaahinta. Waa tusaalooyin isxiga: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa waxaa joogay Shadoor la yidhahdo oo ka tirsan warbaahinta. Yacni warbaahinta caqabadaha iyo waxyaabaha ay ka tirsanaysa xisaab mala. Madaxweynaha hadda jooga xafiiskiisa nin warfaafinta ka tirsan oo Cabdinuur la yidhahdo oo weriye ahaa ayaa joogo. Cabashada warbaahinta ay ka tirsanaysa ma malayn karti. Xafiiska ra-iisul wasaaraha sidoo kale dad weriyaal ahaa joogay, cabashada iyo dhibaatada ay ka tirsanayeen lama xisaabin karo. Marka mar weliba in warbaahinta ay dhibaata kala kulanto xafiiska, maxaa la yidhahdaa, oo madaxda.
Yacni marka horena qof kale uu yahay qof weriye ah ama warbaahin soo joogay ayaa aada u soo badatay. Madaxweyne kasto ama guddoomiye gobolo kasto waxaa la jooga qof weriye ah.
Si fiican.
Wuxuu sheegayaa in la dhibaateeyo warbaahintaas oo uu kula talinayaa mar walba in la caqabo, la xiro, la dhibaateeyo. Waxyaabaha ugu badan ee warbaahinta xadhigooda laga dhaxlana waxaa waa qofkaas inuu sumcad darro iyo sharaf darro kala kulmo, maadaama dadkaas ay ogaanayaan in qofka warbaahintaas xiray ama weriyahaas xiray inuu qarinaayo wax badan oo tuuganimo ah ama wax badan uu rabo inuu dadka Soomaaliyeed ku ihaaneeyo oo uu ka qariyo. Laakiin marka warbaahintaas si wanaagsan oo la tacaamusho, si fiican ula shaqeyso oo waxay xaq u leeyihiin siiso, dadka Soomaaliyeed waxay ku arkayaan mas-uul sharaf leh, karaamo leh oo aan dadkana ku xadgudbin. Marka waxaan usoo jeedin lahaa in warbaahinta ixtiraam wanaagsan la siiyo si wadankeena meel wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan oo u yeesho. Inta aan warbaahinta ka shaqaynayay, warbaahinta ku jiray, intii aan ka shaqaynayay warbaahinta Soomaaliyeed, waxyaabaha aan goobjoog u ahaa waxay ahayd in warbaahinta Soomaaliyeed ay dalka dhisto, warbaahinta Soomaaliyeed ay ka qayb qaadato abaaraha iyo dhibaatooyinka dalka soo gaaro. Warbaahin Soomaaliyeed oo u taagan dalka inay dumiso anigu waa ii dhiman tahay, welina maana arkin. Marka sababta loo markasta loo weeraro oo loo dhibaateeyo ayaan aan aada u fahmi waayey ujeedada ka dambayso. Marka madaxda waxaan kula talin lahaa meel weliba oo ay warbaahin madax banaan joogto mudnaan gaar ah la siiyo si mustaqbalka dalka iyo dadka u wanaagsanaado. Aada umahadsan.
Waa tahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka kulanka wariyaha ee toddobaadkan. Barnaamijka waxaa marti u ahaa Maxamed Cusmaan Makaraan oo ah agaasimaha Raadiyo Hiiraanweyn iyo Muuse Muumin Hagar Caanigeel oo isaguna ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan ee haatan ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, idinla socodsiinayay anigoo ah Yuusuf Cabdi Xaaji Goobdoon, dhanka farsamadana waa Faarax Qorsheeye. Barnaamijkan kiis xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad.